Dhagaha si fiican cudbiga markaas hadallada dhuuxa Cabdi, labada Cabdi. hadallada dhuuxaya.
Ku sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Taasi uu soo geli karo, sawirra iskaga qaadi karo, sida oo kalena wax ka cuni karo ama wax ka iibsan karo inta uu sugayo diyaaraddiisa kale. Haddiise musaafirku aanu bedelaynin diyaaradda, waxa uu ku jirayaa isla diyaaraddaasi gudaheeda inta ay diyaaraddu dejinayso amase qaadayso rakaabka. Ma ka soo degi karo oo in la xidho ayuu xaq u leeyahay. Xildhibaan Gobson oo baraheeda bulshada ku faafisay sawir ay magaalada Hargeysa joogto oo ay diyaarad sii korayso ayaa muran badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyada oo shacabka reer Somaliland ay si weyn isu weydiiyeen sababta xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa sawirka ugu gashay, maadaama oo aan la ogolayn xataa hadday ahayd diyaaradeedu hakad inay kasoo degto. Balse ilo wareedyo kuwaasi ka duwan oo xogogaal heshay ayaa sheegaya xildhibaanadani inay si qarsoodiya magaalada Hargeysa uga soo
Wataa markaasi muhiimiyaddu way kusoo socotay ah.
Waay.
degtay kuna sugnayd muddo, hase yeeshee ay sawirka faafisay markii ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Diplomatic immunity.
Mana ahayn wax laysku ogaa inay tallaabadan qaado. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaase ka warqabtay xildhibaanada soo degisteeda iyo markii ay duushayba, sida ilo wareedyadu xogogaal u sheegeen.
Diplomat weeyaan walaalo, diplomatic immunity bay haysataa.
Mas-uul Soomaaliya xilka haya oo weliba
Waa diplomat.
War naga qabo qofka.
Somaliland saldhigeedii ku jooga inuu isku soo sawiro deegaanada Somaliland ayaa ah isbeddel weyn iyo mid walaac ku abuuraysa go'aanka iyo mowqifka shacabka reer Somaliland ay lahaayeen 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Waayahay. Waa usoo noqonaynaa inaad ha dhamayso.
Mana aha wax hore u dhici jiray ee waa dhacdo markii labaad dhacaysa. Ogaal oo baaris iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa ogaatay hal mar oo hore inay dhacday sidan oo kale gabadhi isugu sawirtay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa. Labadan dhacdo oo isla halmaalaya ayaa xilligaana xildhibaanadaasi laga warhayey oo xukuumaddii talada haysay ay soo daysay markii ay sadanaheedii gaarka ahaa kasii dhammaysatay magaalada Hargeysa ayay sawirkaasi faafisay. Xildhibaan Gobson ayaa sawirkeedani hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo aan muddo dheer imanin amase cag soo dhiginin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maxaad fahamtay?
Waay. Nin inoo jooji niniyo, ku soco marka adigu.
Ya, maxaa tiri?
Ku soco, ku soco, waa ku soco, ku soco. Waxa weeye horta waa arrinku waa cad yahay, niniyey. Horta waxaan su-aal baa meesha ku jirta inaad horta su-aasha waxaynan isu weydiinba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meesha joogta ee systemkan hadda jooga dee Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin cid bay shaki kaga jirtaa? Waa maya. Marka hadda lama yaabayno, laakiin kuwii meesha joogay ee dhihi jiray qaranka iyo waxa ay ka sheekeyn jiray ee magaranaysaa dhihi jiray magaranaysaa ee u haystay ayaa marka waxaan arrimahan ay ka qarinayaan, wayna arkaan iyaga laftirkoodu way u muuqataa. Kuwaasun baa su-aasha. Laakiin inagu dee waynu ka warhaynay in ninkan uu Jabuuti xidhiir la leeyahay, Soomaaliya Daarusalaam madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmay, waxaan oo dhan waynu ka warhaynay. La yaab ila lama aha hadda Hargeysa hadday kasoo degto. Nin ay ku soco marka.
Alxaasil waxay ku soo gabagabowday muhiimiyaddu sawirka inay faafiso la iskuma ogeyn.
Waay.
Muhiimiyaddu intaasay kusoo ururtay. Inay timaado maxay dhibaato ma lahayd ee sawirka inay faafiso maxaa ku jira markaa ma ahayn.
Anaa waa la qarinayay miya? Haya.
Ahaa, taasi inay gabadhaasi yaa ay timidday magaaladeedii ay ku qaxwaysay.
Oo hadda Oo hadda inaadeer maxaa gabadhan Habar Awal loogu diidaya? Cabdiraxmaan Ciro faamiligiisu wixii basaasiinta ah iyo wixii magaalada Muqdisho joogay maslaha ma joogaan?
Way taasi horaan ka sheekaynaya. Taasi maxay ideen sirdoon bay horey nooga tagtay markaas iminka maxay ideen?
Way joogaan. Sirdoonkii oo dhan baa jooga Muqdisho ee maxaa gabadhan laga rabaa?
Maya dee Maya, xildhibaanada markaasi cusub ee moogtahay kuwaasi hore hawsha u dhammaatay.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Waay.
Su-aasha meesha taalla baa afar sawiradaa meesha yaalun baan taataabanaya. Anu kama gudbo anig markaas shaqadeeda waa taqaana. Sawiradan meesha yaalla gabadhaasi waa islaaf garanaan malaynaya. Okay. Waxa oday waxa saaran wasiirkii baa saaran. Horta waxaan ku weydiiyey su-aasha taalla wasiirka hadlay iyo inta qofee ka daba hadashay iyo Buuni iyo abood badnaa xukuumaddiiba markii Buuni hadlay waa isku dhex.
Buuni baa ka awood badan.
Ha.
Buuni waa ka khatarsan dee, ha.
Haa, ii yarhay. Markaas xukuumaddiiba Buuni baa gebigeegii oo dhanba jawaabtii waan helay. Xukuumaddii gebigeegii oo dhanba Buuni baa isku qabsaday, mikrofoonkay qabsadeen. Adiga Buuniyaa isku soo kici kugu yidhi, Buuni baa waalay. Okay. Sheekadan ina ciidamada madaxweynaha laga qaado, aniga waxaan u aqaana Muuse madaxweyne inuu yahay. Madaxweynaha in laga qaado, Muuse laga qaado, ciidamada meesha laga qaado, yaa ka dambeeyey? Dadku isma weydiiyaan. Dadku ma aqli laayihiin? May dhufan yihiin? Ma waxbaa ka khaldan? Inamada yara TikTokta jooga ee maxay habeenkii is soo dhaamiya tallaagadaha ballaqda ayaa warkaa keenay. Markaas amarkiina way qaatay dee xukuumaddu, wayna dee way qoomeynaysaana maanta. Hore maan la odhan ciidamadu wato TikTok maan laga sheeg sheegayn. Amarkii de way fudhiyeen. Markaa Cabdi mayna ku jirin TikTok ku jirin, iyadoo maxay cidi hadal hayn.
Ha, ha, waa ku jira.
Haa, markaas iga qaba idaacadda igu toog furato. Markaasi maxay ideenay taasi amarkii may fuliyeen, amarkii maxay ideen way ka macaasheen. Su-aal kalaa meesha taalla.
Waay.
Imse maxay ideen madaxweyne Daahir Riyaale, Allah naxariista, Siiraanyo, Daahir Riyaale yaa ka horreeyey?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Allah ha u naxariisto. Okay, Muuse intuu madaxtooyada tegay nin walba waajibkiisa muna kasoo qabsan?
Ha.
Markaas ciyaarta waxaa sugaynaa, tartanbaa sugaynaa. Cabdi, degdegin bahasha tartiibi.
Waay. Waay.
Ya.
Maxaad ka wadaa yani?
Tartiibi.
Nin halkan waxaad yara ka eerkaleereysaa Muuse intuu qabsaday hawshiisi maanu ka soo qaban, yani halkan waxaad ka eer wadaa aan ku fahmi.
Dee nin kasta fardhirbaxa muuna shaani muuna la gelin oo bambe ayna moodin.
Haddaan ku fahmi waay.
Iminkaad fahantaan malin bahashu inaad adigu qof, inaad qof weyn baan ho bahashu waa maldahay moogta.
So so niniye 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 xitaa Maya, madaxtooyadiiba sooma ogid hadda nimankan hadda jooga madaxtooyadii in laga warhayo oo wax yaroo ciidana ay u joogaan oo waardiyayaala, isaguna aanu deganayn.
War idaacaddan kale iga qaba deegaanka idaacaddan iga qabo.
Marka dee shaqo badan baa halkaa ka jirta. War maay sidii aan hadda waxba sheeg sheegi maaye.
Maya, aniga waan kuu soo wadaa bahasha. Waxaan ku iri waan uu ka soo maxay ideenay waajib qaatay, kana waajibkiisun baan sugaynaa.
Eh,
Su-aasha meesha taal taas weeyaan. Shalay toole waxaa maxay ideen soo fadhiistay xildhibaan baa soo fadhiistay isagoo maalmahan oo dhan ba warbaahintoo dhan u shidnayd oo ilaahay baa
Aar aarka waa ku siinayaa inaad erso gabadha ha dhamayso. Waay, adaa ku xigay. Haye.
Bas waa caadi uu sugaya.
Ha, markaas waa adaa ku xigaya. Markaas sawiradan baan falanqaynaya. Sawiradaas markaan ka dhamaystiro waan kuu dhiibi doonaa aar. Ha.
Yaa qaado relax.
Ha, sawirada inaan dhaafo ma rabo. Markaasi ii sheeg maxay ideenay su-aasha meesha taalla. War hadalkii weygolmay moogta. Markaas afartan baabuur iyo afartiisa askari ee sida qurux badnaa u labisnaa oo maxay meeshan doonay aarka waad jeedisaa iga jeedi mar dambe qof weyn baa wiiga lumayaa wixii.
Waay Aan kuu soconaadee xildhibaanka
Ha, markaasi afartan baabuur iyo afartiisa maxay deenay askar oo quraataa lagu mashquulay. Horta ilaahaygiin abuuray sibuu inoo kala sameeyey. Meel kastana dhaqan iyo waxay leedahay caaday leedahay. Niman iyagu
Hadda maalin dhowna Hargeysu kasoo degayaa ee cirka iyo dhulkaa gariiri doona. Maxay samaynayaan horta?
koob iyo tobanku 11-ku macal ardayda waa la fasaxay, waa kuu soo wadaay. Macal ardayda iskuul ma tegaysee.
Hay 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 hay, maxay samaynayaan talow dowladdan Muuse Cabdalle? Wallaahi billah waxba wallahi.
Macal ardayda iskuul ma tegaysee. War waxaan ku hayay macal ardayda iskuul inay tegeen, macal cala boorarkii meesha lagu sameynayay ma kuusoo sawiraa?
May, waa shaqaa socotay, waan arkay, waan la socdaa.
Ha, macal boorar baa lasoo wadaa. Markaas ii sheeg wuxuu dhan waa la wadaa.
Way.
Su-aasha meesha taal iskaa wax u qabtaa lagu wadaa weli cadal cid lacag siisa ma jirto. Cid maxay ideen dhalinyartaasi hawshan qabanqaabinaysa wallahi.
Abaabushay male. Ha, aad aad u weyn. May waaba khasab nimankaasi, nimanka reerka uu ninkaasi ka dhashay hadday usoo bixi waayaan wax kale ay hiil kale uga tari karaan.
Ha, cid lacag siisa.
Bay maalinta maalintaas ha Maalintaa usoo banaanbixi ha.
Alxaasil waxa laga laba la isku haystaa. Saldhigga Hargeysa ciddii garanaysa baa garanaysa dooxa maxay yidhahdeen biriishka in looga hortago oo biriishka ilaa gurigiisii la isa safo iyo airportka iyo biriishka in la isa safo. Markaasi labadaa system baa socda.
Aad weyn.
Markaasi systemku inay ku guuleysanayaan baan malaynayaa.
Waay.
Ilaa marka waxaad leedahay ilaa wadada Masalle ilaa iyo saldhigga dhexe.
Inaa naga qabada idaacadda dee macaanteeda.
Ilaa iyo saldhigga dhexe.
Ha ha, halkaas
Maya, maaha inaadeer saldhigga dhexe maxay yidhahdeen biriishka.
Saldhigga dhexe xagee wey?
Haa dee.
Ha, biriishka ilaa iyo gurigiisa.
Bariishka ilaa iyo saldhigga dhexe. Haye.
Ina la safto ilaa iyo airportka, labadaas system way socdaan markaas.
Haye, wallaahi ninkan in beri hore la xidhaa bay ahayd. Marka sidaa
Inaa naga qabada idaacadda dee naga agshidan.
Ka soco walaal.
Wareedha magaciisu sugda inaadeer la xidhi maayo ninka maanta aad xidhi lahaydeene. Soo ninka damca inaad xidhaan oo ciidankiisii damca inaad ka soo kaxaystaan ood ka soo baqdeen maanta.
Waar Cumar la soo qabo.
Way. Cumar soo qabtay,
Su-aasha meesha taale war idaacaddan de naga qabanaya mise maxay dee waan iska baktinaa idaacadda.
Waaye.
Okay, sawirkiisa meesha saaran, taasi waan ka baxnay. Sawirkiisa meesha saaran maxay deenay dee dad buu madaxweyne u yahay. Tan iminka maxaad xusbiga ka odhanaysaa? Ciidamada meesha lagu xukumayay buu saarnaabe.
De niniyey idinkaaba dadkii ka xanxanaajinaya markaase inay reerkan ay aggressive noqdaan oo siyaasadda
Bas wardaynaad anigu maxay anigu foostaan iska haynaadeen, anigu cidba mihi foostaan taageerayaasha musaan hee taageeraya qofku ma yeelan karo.
Aad u weyn, aad u weyn. Muuse waa madaxweynihii meeshaas. Cabdiraxmaan Ciro ma mas-uulba maaha ninkan. Ciro waaba nin hurdo
Adiga xusbi baad sheegaysaa ee wuxuu sugnaa meeshii ciidamada looga arriminayay uu isagu xukumayay buu sugnaa. Markaas xusbiga waa caadi.
Aad u weyn.
War may maqashaa, Cabdikariinow?
Waa lagu Marow yara sugarta.
Halaan dheer.
Haye.
Waay, inaad gabadhu ha inoo dhammayso.
Ha, taas waa taa.
Ninka ku xigay, Labadiinaas. Waay.
Su-aasha meesha taalla, awoodda ay u soo degtay baa meesha taalla. Qosolka kaa badnaya awoodday xildhibaanada u timiday ay doctoorka laga qabaday. Doctoorka waa idaacadiisu waa markaasi xildhibaanada u timiday ee ina qoranana ma las weydiiyo horta su-aasha bahasha macaanee ina qorana airportka looga celiyey inta la xidhay.
Waa tii la soo daayay, qoran way joogtaa iyaduna. Waa joogtaa, waa la sii daayay markii dhamee. Dowladdan shaqadeeda, dowladdan shaqadeeda
Sababta ay tahay baan kula maxaa la dhameeyaa maxalmo waa la celiyey ilayn. Su-aasha meesha taalla, xildhibaanada yaa sababta ay Hargeysa u joogta ee la xidhina
Calaykum asalaam. Doctor iiga dee muurka inaadeer ha.
Ha ay ila soo damaashaaday, taasi taama tahay. Okay, xukuumaddu ma isdhe odaygaas wasiirkan galay markii waa laiga jeediyay wasiirka dadkan ma isdhegaystaan miya mise isma dhegaystaan? Xukuumaddu xaggee u kala socotaa? Wasiirku wuxuu yidhi, Ilaahay sharfo cimrigana Ilaahay u dheereeye, wuxuu yidhi waxmaba kamaba jiraan wax ciidamo oo la qaaday, wax jira haba yaraate ee ma jirto. Isagiibaa sharaftiisi isaga dhacay. Markaa boonina wuu ka daba qaatay mikrofoonka isagoo cidna cambaarayn buu yidhi wuxuu caddaynoo fiidiyooyadii baa nii hayaaba.
Aad u weyn.
Markaas xukuumaddu may wada socotaa mise way kala socotaa? Su-aasha meesha taalla ma la iswey su-aasha meesha taalla aan kuu tusaale kuu dhigaya inankan maxay ideen yidhi madaxtooyadan haysto xirsigoo kalaa iska dhigaya oo waxaan u soconayaa nin buu ku dayanaya weli cada nin buu ku dayanayaa dee awood lahaa oo in badan system ku jiro oo dowladdu waxay tahay garanaya oo waxaasoo dhan garanaya. Ninkaasi maalin danbaan kuu sheegi doonaa. Wuxuu iska dhigay Xirsi Gaab buu iska dhigay weli cada Xirsi Gaab soo dhaweynaya. Xirsigaab in badan buu dhulka ku hayay, in badan buu dadka kala bartay, in badan buu wax kala waxweeyey, in badan buu macaaneeyey. Mar dambe ayuu dib u soo kacay, Xirsi soo kacay ee xukuumaddan dadkii madaxa
Nini soo koob asxaabta kalaan siinaya yaa kugu soo celinaya inaadeer way.
Waaye xukuumadda dadka madaxa durtaba qaraacaysa maxay tahay? Waan ka baxaynaa.
Isug marka haddaba way waa arkaan siinaynaa, ninkaasaan siinaynaa, ninkaasaa bal inoo war bal soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow, halkaa ka qaado hay.
Waa Cabdikariim ku salaamaya. Waxa weeyaan horta dee anugu waa inaad mid laga Suudaan oo kale.
Warniyo ninkan aan dejiye, ninkan waa inaga dejinayaa, isugniyo waay soconaya waxbaa sanqaraya.
Warni horta arrintaa inaad dhacday shalay ciidamada waxaan u malaynaya horta nin mid baan leeyahay reer wadani anigu ama xukuumadda dhukuran. Niyow ninka yaray Khadar la yidhaha meesha dhex jooga, horta xukuumadda waa xukuumaddii TikToka suma wallahi TikToka waxa laga dhuro umay ku dhaqmaan. Marka waxa weeyaan niyow waxaan leeyahay war waad ku hungoobaysaa waanad ku lugo'asan. Waxaad shalay samayseenna dee waxa weeyaan wedinkaa ku ceeboobay durtaba. Waxay yidhaahdeen ciidamaanu soo qaadanaa, cidi kamay diidin, aayar baa lagu yidhi kaxaysta, way la tageen. Haddana iyagoo waxa weeyaan isbahdiliyay aayar soo celiyeen. Hadda eeg maxay ka wadeen wixii TikToka laga dhurey lahaa? Muuse ciidan buu haystaa, hub buu haystaa, bara bara bara, wixii baa ayaa waxba ayna ka jirin. Intii sharcigu u ogolaaba gacanta ku haysta. Haddii ay diidaan ay qaataan intaa, waxani waa askar, amarkay qaadanayaan, way tegayaan. Intaa in ka badan baa la helayaa iyo hab reernimo waxa weeyaan dee u ilaashanaysa.
Oo markiiba xalayba gurigiisa layska soo buuxiyey. Eeg, marka iyagu tay dan ka lahaayeen waxay ahayd hala buuqo, ha laysku dhaco, laakiin waxaa Muuse ka shaqeeyo aayar. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa idin dhibayaa waa Muuse nala hor wadwadaa iyo waxaad moodaaba inuu Muuse waddanka madaxweyne ka yihi. Ilaa hadda iyagu inay madaxweyne yihiin iskuma haystaan. Odaygan yaray marba warqad usoo dhiibayaana xitaa maahmaada warqadda ku sitaa. War waxaan leeyahay, bahdilaada ka daaya, si kasta waad u bahdisheen, bahdilaada ka daaya ilmaada reyaal. Maxay ahaydeen? Waxaan usoo noqonayaa inantaa inaad ereen ii sheegeen halkaa ku sawiran. So Gobson maaha. Gobson inaad Hargeysa way timiday, haa, waa run. Dee inaad ruan waxa weeyaan naagda magaaladeeda joogto, markaa wax ceeboo ku jira ma jiro. Way.